Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay akhyaarta ku xiran janalkan Kamaal Carab. Waxaan idinla hadlaya Kamaal Maxamed Carab. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo dagaalka Gaza qaabkuu ku dhammaaday. Horta yaa dagaalamayay? Waxaa dagaalamayay ciidan dhammaystiran qalabkiisa oo lagu tilmaamay ciidamada nambarada ugu horreeya adduunka inuu ku jiro xagga awoodda iyo diyaarsanaanta. Yani jeish yuctabar amaama jeish yuctabar acta aljuyuush fi alcaalam, ciidamada adduunka ugu culus, ugu adag ciidan ah, iyo niman dhalinyaro ah oo dhulka hoostiisa ku jira oo runtii qaabka ay ku samaysmeen, ay marka hore ku samaysmeen ah in ay iska caabiyaan ictidaa'aadka iyo xadgudubka ciidamada Israa'iil ay u geysanayaan Marinka Gaza. Meeshaas marka ay marayso, meeshaasi waxaa laga fahmi karaa sunnada Ilaahi subxaana wa tacaala, sunnatu tadaafuc, sunnatu dafci, sunnada in wax laiska caabiya ah oo Ilahay Qur-aanku uu ku sheegay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamic. Aayad kale: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Sunnadaas noocaas ah ee dafciga ah, ee in wax laiska caabiya ah, in wax laiska celiya ah, in ay tahay sunno asaasi ah oo xadidi karta ama koobi karta dulmi kasta ama cid kasta oo awood sheegata, intay doonto awooddeeda la ekaato. Waad ka fahmaysaa meeshaas, leanno labada dagaalamaya laba la isbarbar dhigi kara maba ahanba. Ciidan awood noocaasa leh in 2 sano taqriiban dagaal ah uu kula jiro niman dhalinyaro ah oo waxa ugu badan ay ku dagaalamayaan intooda badan uu yahay qoryaha fudud oo dhulka hoostiisa ku jira, in 2 sano taqriiban ciidankaasi ay hor taagnaadaan, oo marar badan weliba ciidanka Israa'iil ay iclaamiyeen in dagaalkan lasoo afjarayo, markuu bilaabanayana taqriiban ay muddo kooban qabsadeen. Bini aadamku wuxuu u sameeyey Ilaahi subxaana wa tacaala, uu u samaysan yahay bini aadamka inuu wax iska dhiciyo, wax iska dhicin. Wax iska dhicintaasi marka heerba ha la ekaato, intay doonto ha gaadho, ha kala duwanaato, laakiin waa wax ku abuuran shakhsiga insaanka bini aadamka Ilaahay u abuuray. Iska caabinta noocaas oo kaleeta ah marka haddayna jiri lahayn, waa tan Qur-aanka uu leeyahay, haddii iska caabintaasi ayna jiri lahayn dhulka fasahaad buu noqon lahaa. Yacni khaabaadka, nidaamka khaabaadka, qaabka ay u nool yihiin xayawaanaadka oo libaaxa iyo kuwa waaweyn ee xooxooga badan ay wax walba sameeyaan, noocaas oo kaleeto ay noqon lahayd dunida haddii aysan jirin sunnadaasi iska caabinta ah ama wax iska dhicinta ah. Marka aan taxliil yar marka ku samayno awooddaasi aan isu dhignayn, quwa ghayru mutakaafi'a, waa awood laba awoodood, waa awood aan isu dhigmin, ciidanka noocaasa iyo nimanka dhalinyarada ah ee haddana weliba keliya aan dagaalka inuu joogsada ayna ahayn, weliba heshiis in la gala ah. Caadiyan heshiis waxaa gala laba taraf oo xagga awoodda isku mid ah, laba taraf oo xagga awoodda isku mid ah. Qaanuunka dawliga ah ama sida caadiga dabiiciyan bini aadamku inta badan taariikhda ku xusan, labada taraf ee isku awoodda ah yaa inta badan mufaawadaad gala ama wada xaajood gala. Maxaa lagu tilmaami karaa in wada xaajood iyo niqaash iyo discussion uu dhex maro ciidanka noocaas ah ee awoodda noocaasa leh iyo nimanka dhalinyarada ah ee awooddoodu taqriiban marka la barbar dhigo kuwaasi ayna dhanayn xataa 30%, 10% ama 20 ayna dhammayn?
Keliya hal shay weeyaan, waxa weeyaan aliraada waljiddiya, inaad wax rabto, inuu qofka wax rabo, waxa uu rabana serious ay ka tahay, oo qofka uu leeyahay hami uu iraadadiisa iyo hadafkiisa ama goolkiisa uu ku hirgeliyo. That's it, intaas keliya waay, ma fi shay aakhar. Waxaan rajaynayaa dabcan in ay tusaale dabcan u noqoto dulmi kasta oo laga yaabo inuu dhaco caalamka, inay tusaale u noqoto arrintaasi. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta dagaalkan hadda socday 2da sano, waxaan shaki ku jirin inuu Israel ku sameeyey istinzaaf. Istinzaaf waxaa la dhahaa waa dagaal si waxaa weeyaan waa wax si aayar ah oo adoon dareemin kuu baabi'inaya ama kuu cunaya. Xarbi istinzaaf buu ku noqday dagaalka, leanna marka hore waxay ku fikirayeen inay soo afjaraan, si kooban soo afjaraan. Xarbi istinzaafka waa midda ay u adkeysan waayeen marka ciidamada Israa'iil ee keentay inay Amerikaanku soo farageliyaan, ayna makhraj u sameeyaan ama exit strategy ay u sameeyaan ciidamada Israa'iil, si wardadan ama fashalkan la dhex fadhiyo dagaalka Gaza looga saaro, ayada oo cover loo sameynayo mufaawadaad iyo wada xaajood. Dabcan muddo dheer uu soo socday, meelo badan uu soo maray. Ugu dambeyn waxay noqotay America, weliba madaxweynaha Trump, in uu si shakhsi ah Netanyahu ugu dhaho: "Ana laa astatiic axtariq liajlik", adiga dartaa inaan dabka u galo oon u gubto suurtagal ma aha, dagaalka waa inaad joojiso. Dabcan waa waxyaabaha ee jira weeyaan ee aan la soconnay inta dagaalka uu socday, ee aan aniga mutaabacaynaya aan la socday. America waxay samayn karta way samaysay. Maraykanku waxay u samayn kareen Israel way sameeyeen. Hadday hub u diri kareen waa u direen, hadday dacmi istikhbaaraat iyo sirdoon ay u samayn kareen way u sameeyeen. Waxayse samayn ma laha, wax isbedelayna ma jiro. كل ما في جعبة الأمريكان قدموا لصالح إسرائيل في هذه الحرب. Marka arrintii marka way suurtagali weyday. Waxay noqotay marka in Trump uu Netanyahu soo fariisiiyo: "Netanyahu, ya Netanyahu, لازم توقف هذا الحرب، نحن لا نستطيع أن نحترق لأجلك." Annaga adiga dartaa ma u guban karno dagaalka, dartaa dab ma u galayno, dagaalkan waa inaad joojiso, waa inaad joojiso. Trumpna batal buu noqday, batal markaas maanta laga sheekeynaya jaa'izat Nobel lisalaam ama Nobel Peace Prize uu qaatay. Waxaan marka isleeyahay waxay xadidi doontaa dagaalkan hadda maanta joogsaday, waxay tusaale fiican u noqon doontaa ay khudwa ama step kasto oo aan laga fikirin dowladdii qaada ama qoladii step ama khudwo kasta oo aynan aada oga fikirin, oon aada loo daraasayn qaada oo gasha, in runtii ugu dambeyn ay ka shalayn doonto ay tusaale cad u tahay. Aad baa idiin salaamaya.